Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku shajaxi doonaa saxiixii ugu qaalisanaa horyaalka Premier League-ga iyo kooxda Liverpool, Alexander Isak. Marka hore, taageerayaasha Liverpool waan igu hambalyeynaa helitaanka yeesheen mid ka mid ah strikerada ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League-ga. Inuu Isak kooxdooda kusoo biiro waa farqiga kooxaha kale dheer tahay. Waan igu hambalyeynaa xaqiiqatan helitaanka yeesheen Alexander Isak. Waxaa rabaa, saaxiibayaal, inaan muuqaalkan ku shaqshaqo Alexander Isak muxuu ku fiican yahay, muxuu kusoo kordhi karaa Liverpool, waa striker nooce, muxuu ku liitaa iyo muxuu extra work wataa ciyaaryahan Alexander Isak ayaa rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo. Marka hore, intaan gudagelin caloosha laga hadlaaye, xaqiiqatan waa saxiixii ugu naxtinta badnaa ee aan arko suuqan xagaaga. Dhammaan saxiixyadii la sameeyey, halka saxiix aa si zaa'id ugu naxay waa Alexander Isak, ciyaaryahan Premier League proven player ah, Premier League fahansan, 20 gool iyo ka badan sanad walba kuu dhalin kara, dangerous abuuri kara. Kooxihii kale waxaa dheeraatay inuu haddana Liverpool kusoo biiro oo horyaal kula tartamaysa waa waxyaaba aada loogu naxo. Sawirka oo here we go-da inuu Alexander Isak ku biiro kooxda Liverpool habeen 8 saac habeenimo arkay. Sawirka Twitterka kasoo degsaday, postiga meesha lagu qoro Facebooka imaaday, meeshii la rabay inaa ku qoro "Here we go, Alexander Isak to Liverpool" xitaa waa qori waay, gacmihii ay jiriyey. Nixitaanka ugu naxay bis in Alexander Isak uu ku biiro kooxda Liverpool. Maxaa sameeyey? Qadkiyaa dansaday, mobeelkiyaa loo gashtay, barkiinteeda agteedaa dhigtay. Habeenkii sidaasaa ku jiifta anuu naxsan. Subaxiyaa soo kacay, good morning aa kusoo qoray. Xaqiiqatan waan igu hambalyeena helitaanka hesheen mid ka mid ah strikerada ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League. Waxaa rabaa marka, saaxiib yaal, inaad shaqshaqo muxuu kusoo kordhi karaa. Waxaa kaa codsanaya inaad YouTube subscribe ii saartid, Facebookna follow isoo dhaadid. YouTube-ka 10,000 markaan gaari baa, Facebookna follow isoo dhaad, 42,000 ayaa markaan waxyar ii dhiman. Waxaa aada u mahadsantihiin, dhalinyaro, sida wacana muuqaalada u leegaraysiin, u share garaysiin iyo commentihiin quruxda badan. Aan ku bilaabo striker noocee waaye Alexander Isak. Isak waa complete striker, waa weeryaan dhammaystiran. Wax walbo weeryaan looga baahnaayn uu leeyahay. Gambiskiisa, dheliskiisa iyo orodkiisa intaba waa 10 over 10. Waa saddexda waxyaabood ee looga baahan yahay ciyaaryahanka strikerka. One on one gambiska oo kuusoo gembinaa, xawaarihiisu waa high, hadduu hal mar ordo lama soo qaban karo. Dheliskiisana waa high, haddii pass banaan loo keeno, banoonida banaanka laga darbay hadday noqoto, kuwa madaxa lagu dhaliyo, intaba wuxuu ku yahay 10 over 10. Sidaa daraaddeedna waa complete striker. Hadda Alexander Isak waa ciyaaryahanka labaad ee ugu gool dhalinta badan xil ciyaareedkii soo dhammaaday horyaalka Premier League-ga. Kow waxaa ka horeeyey Maxamed Saalax, labana waxaa ku xogay Alexander Isak, 23 gool ayuu dhaliyey. Sidoo kale, tan iyo 2023-kii marka laga soo bilaabo ilaa 2025 ee hadda aan ku guda jirno, waa xidiga labaad ee ugu goolasha badan ama goolasha ugu badan ku dhaliyey bilaa rigoora la-aan, goolasha loo yaqaano rigoora la-aan, non penalty. Halinaa ka horeeyo, wuxuu dheelay 62 game, soddon iyo markaana sideed gool miya ama 37 gool oo wuxuu dhaliyey oo non penalty ah, bilaa rigoora la-aan. Laba waxaa ku xigo Alexander Isak, 63 game uu ciyaaray, 35 gool oo non penalty uu dhaliyey. 35 gool oo nadiif ah oo aan rigooro oo ku jirin ayuu markaana dhaliyey. Marka sidoo kale waayihiisa Newcastle haddaa dib ugu laabano waxyar, Newcastle boqol iyo markaan wuxuu ciyaaray sagaal kulan, 62 gool ayuu u dhaliyey, 11 caawin ayuu markaana uu sameeyey. Koob ayuu u qaaday markaana xilciyaareedkii lasoo dhaafay. Weliba koobkoodii ugu horeeyey 70 sano kadib ayuu ka saaciday inay markaana ku guuleystaan, oo weliba goolkii guusha ay ku badiyaan isaga ayaa markaan dhaliyey, kubad qurux badan intuu saan ugu qaato Van Dijk oo darbo banaanka sii raaciyey. Marka Alexander Isak haddii aan soo koobo, waa striker dhammaystiran oo complete striker. Aan u imaano marka, saaxib yaal, muxuu kusoo kordhi karaa Liverpool? Jaab waxay uu kusoo kordhiyey waa laga dareemay. Kow, inuu kooxdu kusoo biiray ay noqotay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan karta horyaalka Premier League. Hadda Liverpool waa super favorite, waa kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan kartaa horyaalka Premier League. Maxaa keenay saxiixii ay sameeyeen Alexander Isak? Maxaa waaye? Waa nin Premier League proven player eh, horyaalkii fahansan, 20 gooli ka badan ku dhalin kara, dangerous abuuri kara. Durbadii Liverpool uu kusoo biiray kooxda ugu cadcad uu ka dhigay, markaana ku guuleysan karta horyaalka Premier League. Owal Arsenal Liverpool 50-50 hayeen. Alexander Isak kusoo biiray Liverpool, farqigay dheeraadeen kooxda Arsenal. Arsenal waxaa la lahay tallaabadana ku dheeraaday, isagaa igu soo biiray, super favorite ka noqonaa horyaalka inaa ku guuleysto oo weliba aan markaana difaacdo. Sidoo kale muxuu kusoo kordhin karaa? Inay wax dheeraadeen kooxooyinka kula tartamaya horyaalka Premier League. Waxaa laga yaabaa marar qaar Kooxaha kula tartamaya horyaalka Premier League adi inaa wax dheeraatid. Hadda tusaale, Arsenal iyo City wax bay dheeraadeen. Maxaa waaye? Inay haystaan Saalax iyo markaana Isak. Hadda Liverpool waxay ku leedahay Arsenal iyo City ay keensada laba ciyaartooy oo 20 gool iyo ka badan nii dhalin kara horyaalka Premier League. Ma haystaan, laakiin Liverpool waxay leeyihiin 20 gool iyo ka badan laba ciyaartooy noo dhalin kartaa haysanaa, waa Isak iyo markaan Maxamed Saalax. 20 gool iyo ka badan ee miiska kusoo saarayaan seasonka markuu dhammaanayo. Waa farqiga dheer tahay kooxaha kula tartamaya horyaalka Premier League. Farqigaas maxaa keenay? Kusoo biiritaanka kusoo biiray Alexander Isak. Waa labada waxyaabood uu kusoo kordhiyey. Tan saddexaad uu kusoo kordhiyey waxay tahay jaab inay kooxaha hadda ku wareerayaan ciyaaryahankay markaana iska xiri lahaayeen. Saalax waa dangerous, Isak waa dangerous, Gagbana waa dangerous. Mar haddaa haysatid laba ciyaartooy halis abuuri kara kooxda ama macalinka rabo inuu system difaac kaa galo oo weliba oo systemkan kugu ilaaliyo, way adkaanaya labadaas ciyaartooy inuu markaana xakameeyo. Owal Liverpool Saalax bisi haysteen, waa la xakameyn kare, laakiin hadda Saalax oo baaskiisa iyo gambiskiisa soo socdo iyo waxaa imaaday Alexander Isak oo dhalitaankiisa iyo boos qaadashadiisa ay saa'id u badan tahay. Waa waxyaabaha kale oo markaana kusoo kordhiyey kooxda Liverpool. Kow, horyaalka ugu cadcadeeyey kooxdiisa. Laba, kooxihii kale la tartamaya wuxuu dheereysiiyey. Saddexna, inuu noqday ciyaaryahan durbadiiba kooxaha kale ee kasoo horjeeda halis badan ku abuuri kara kooxda markaana Liverpool. Aan u imaano marka, saaxib yaal, muxuu ku fiican yahay Alexander Isak? Waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah dhaliskiisa waa high quality, weliba waa 100% striker dhalitaan laga rabay ama dhalis laga rabay ciyaaryahanka wuu leeyahay Alexander Isak. Wuu kuu dhalinaa one on one, gambiska wuu kuusoo gambinaa, orodkiisa waa high. Sidoo kale banooniyada link upka ee ciyaartooyda lagu xiraayo waa high, sidoo kalena boos qaadashadiisana waa high. Waa isla fiirinaynaa marka. Hadda sawirkan koowaad waa kanaa, waa isagoo markaana banooniga haayo oo gambinayo. Gambiskiisa waxyaabuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waa ciyaaryahan one on one kusoo qolaayo, intuu soo gambiyo gudaha soo aadayo. Sidoo kale waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah kubadaha link upka, markuu gulayaha soo geliyo inuu banooniga qabto oo difaaca iska daboolo oo markaana garabkan ku xiro oo Saalax ku xiro oo Gakpo ku xiro oo durbadii intuu qaato. Waa waxyaabuhu ku fiican yahay. Si lamid ah waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah banooniyada markaane boos qaadashada ee run behind la sameynayo, difaacyada laga dhumanayo. Hadda waxaa lagu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay horyaalka Premier League 2023 iyo 2024 xil ciyaareedkii soo dhamaaday, 2024 iyo 2025 adhehe, xil ciyaareedkii soo dhamaaday, waa ciyaaryahanka saddexaad ee run behind ugu badan sameeyey. Kow waxaa sameeyey ninkii ahaa Marmoush, laba waxaa sameeyey Haaland, saddexna isagaa sameeyey. Marka waxyaabaha kale uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah ciyaaryahan run behind sameynaya, difaacyada ka dhumanayo, orodna leh. Sidoo kale waxyaabuhu ku fiican yahay waxaa ka mid ah banooniyada banaanka laga darbeeyo, outside the box. Hadda 23 gool u dhaliyay kooxda Newcastle xil ciyaareedkii lasoo dhaafay horyaalka Premier League, sagaal gool ka mid ah waa outside the box, banooniyada ka yimaada 18-ka banaankiisa kore, banaanka laga soo darbeeyo. Waa nin shooter ah, banooniyadana banaanka ka dhalin kara. Si lamid ah waa ciyaaryahan ku fiican inuu saaxiibadiisa oo boos u abuuro. Maxaa waaye? Waa ciyaaryahan difaacyada soo wadanayo si markaana ciyaartoydiisa boos uga abuuro, saaxiibadiisa boos uga abuuro. Isak waa ciyaartooyda markaana difaacyada soo jiidanaya, waa kusoo wadaa, wuu kusoo wadaa, qadka dhex uu ku keenaa, ciyaaryahanka saaxiibkiisa intuu qaadanayo isagaa loo tuuraa, waa ordaa, gool uu kaa dhalinaa, misaalisoo kugu abuuraa. Hadda tusaale, Saalax iyo Isaga markaana jooga meeshaan, Isak difaac uu soo sigsanaa, dhexduu keensanaa, markuu soo wato Saalaxa gadaal maraayo, waa loo tuuraa. Saalaxna waa naqaanaa, waa nin halis abuuri kara, wax badan sameyn kara, kubaddii lugta ku dhigana gool u bedeli kara. Marka waxyaabuhu ku fiican yahay intaasaa ka mid ah. Kow waxaa ka mid ah inuu gambiskiisa uu fiican yahay. Laba waxaa ka mid ah isku xirka garbaha, link upkiisa inuu fiican yahay. Saddex waxaa ka mid ah run behind inuu sameynayo. Afar waxaa ka mid inuu saaxiibadiisa boos u abuurayo. Shanna waxaa ka mid inuu banoonida banaan ka dambeyn kara. Kan lixaad ugu dambeeyana waxaa waaye inuu ku fiican yahay banoonida baas banaanka lasoo dhigo, iyo sidoo kale inuu ku fiican yahay banooniyada madaxa. Alexander Isak, sidaa bilowgii nii sheegaba, waa complete striker. Aan u imaano marka, saaxib yaal, muxuu ku fiican yahay, muxuu kusoo kordhin karaa? Halkaas ugu tagnay. Imaano marka, saaxib yaal, muxuu ku liitaa Alexander Isak? Isak waxyaabuu ku liito wax weyn maaha. Waxyaabaha yar ee lagu dhaliili karo waxaa ka mid ah dhinacay markaana dhaawaca ciyaaryahankani, waayo hadda waxaa lagu leeyahay 38 game la ciyaaro horyaalka Premier League xil ciyaareedkii lasoo dhaafay, Alexander Isak 10 kulan uu ka maqnaay kooxda Newcastle.
Haddii dhammaan tartamada idin loo xisaabiyay, Alexander Isakne 15 games oo ka maqnaay kooxda Newcastle xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Horyaalka bisa u imaano, 38 game aa la ciyaaray, 10 game uu kaa maqan yahay, 28 kulan uu ku joogaa, kulan kastoo kamid ah gool ku dhalin kara. Hadda 38 game la ciyaaro horyaalka Premier League waxay ka dhigan tahay in celcelis ahaan daqiiqadiiba uu dhalinayo gool Alexander Isak. 23 gool uu dhaliyey xil ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kulankiiba inuu hal gool ka dhalinayo, inuu hal gool dhalinayo ka dhigan tahay markaana. Marka Alexander Isak hadda wuxuu ku liitaa dhinacay dhaawaca. Dhaawacna wax weyn oo lagu dhaliili kara maaha. Maxaa keenaya inuu dhaawiciisa badnaado? Waxaa keenayo riskiga uu rabo inuu qaato. Haddii aragtid ciyaaryahan aan dhaawacmaynin, waa ciyaartooyda aan riski ka qaadanin. Riski maxaa waaye? Dhulkoo ciriiri ah oo isku xiran oo jaam ah inaad balooni soo qaadatid, aad ku dhex qaadan kartid, aad riski samayn kartid. Taasaa riski la qaataa, taasaa riski la dhahaa. Waxyaabahaasaa dhaawac keeno. Ciyaartooydaa dhaawacmin waa ciyaaryahanka intuu balooni qabto wuu soo jiidaa, wuu iska baasaa, wuu soo jiidaa, saaxiibkiis u celinaa, balooni waa siina iga qabo kuleeyahay, yaab liigu soo gaarin, yaab lii dhaawicin baani. Marka Alexander Isak waxyaabaha dhaawac u keenaa waxaa ka mid ah waa ciyaaryaan rabo inuu riski qaato, riski inuu qaato waa ciyaaryahan rabo. Waxyaabahaasa markan dhaawac uu keenayo waa waxyaaba markaane oo iska yar oo ciyaaryaanka oo markaane oo aan dhaliil u noqon karin oo markaana waxweyn au keeni karin. Sidoo kale waxyaabaha ku fiican yahay waxaa naga ilmaam waxaa ka mid ah kubadaha raacashada, high pressing. Markay kooxda sameynayso, afka hore cagta cagta u saaraa kooxda. Waa waxyaabaha soo hilmaam. Waxyaabaha ku fiican yahay cagta cagta u saaraa, raacashada qayb buu ka yahay, difaacashada qayb buu ka yahay, counter-attack-ga qayb buu ka yahay. Waa complete striker Alexander Isak. Aan u imaano marka, saaxib yaal, isbeddel noocee ku imaan kara Alexander Isak? Isbeddel ku imaan kara maxaa ka mid ah? Awal freedom uu ahay, ciyaaryahan xur eh oo free, meeshuu doonay aadi kara garoonka intuu ku wada jiro. Laakiin hadda waxaas ma dhaceyso Liverpool, waxaas ma dhaceyso. Ciyaaryahan xadidan uu noqonaa. Maxaa waa xadidaanka? Maaha inuu garoonka meel kasta aadi karin maaha. Wuxuu noqonayaa ciyaaryahan laga rabo 80% inuu booskiisa joogo, 20% soo hartay inuu banooniyada boosaska kala aado. Waxyaabahaas camalaa kamid waxyaabaha isbeddelka yar ku imaan kara isagoo. Laakiin macallin weyn waaye ciyaaryahanka, ciyaaryahan weyn waaye oo Premier League fahansan. Waxaa laga yaaba inuu dhaho freedom aa tahay, meeshaa doonta aadi kartaa. Marka overall haddii aan soo koobo, xaqiiqatan reer Liverpool waxaa yeesheen ciyaaryahan complete ah oo weliba horyaalka Premier League wax badan igu soo kordhin kara. Hadda isaga oo kale koox walba u tagaa way jeclaan lahayd in ciyaaryahankan ay qaadato. Koox walba u tagane line-up buu ka noqon lahay. Koox walba u tagane wax badanuu markaan kusoo kordhin lahay. Reer Liverpool waan igu hambalyanaa helitaanka heshaan Alexander Isak. Horyaalkii nagu sii cadcadeeyey, waxyaabo badan oo nagu soo kordhin karaa. Weliba waana saxiixii uguna xatinta badnaa xaqiiqatan aan arko dhammaan saxiixyadii la sameeyey suuqan xagaaga ee markaana soo dhamaaday. Haddii ay dhammaadka muuqaalka la soo gaartay, aadaa umaasantahay saaxib yaal. Wixii kaaga baxay qaybtaasoo commentiga markaa igu reeb. Waxay rabtay inaan kusoo kordhiyane hoos ii dhig. Next video iyo Donnarumma, saaxib yaal.